Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qaybta saddexaad ee taxanaheena Bad Boy, waana qaybtii ugu dambeysay. Marka hore taageer oo fiidiyowga like noo taabo, janaalkana subscribe-ta saar si aanu saaxiibo badan u gaarno. Bad Boy qaybtan waxaanu ku arkaynaa in ninkii Diin ahaa isagoo xabsiga ku jira uu jacayl waaliya u qaaday gabar. Sidoo kalena waxa uu ogaanayaa sir weyn oo ay qoyskoodu horey uga qariyeen. Aynu wada bilowno. Xilliyada fasaxa maxaabiista oo dhan waxaa la isugu keenaa hoolkan. Diinna waa mid dadka u shactireeya oo ka qoslisiiya, taasina waa hibo isagu gaar u leeyahay. Waxaan arkaynaa Diin iyo Zero meel fadhiya, waxaana kusoo biiraya wiil yar oo lagu magacaabo Haytam, kaasoo isaguna ka mid a carruurta xabsigana ku xiran. Waxauna ku oranayaa, "Ma idinla saaxiibi karaa?" Iyagana waa ay ku qusquslayaan. Diin waxa uu xoogga saarayaa majaajilada iyo ka quslinta dadka, sababtoo ah waa xirfaduu rabo inuu ku shaqaysto marka uu bannaanka u baxo. Tamara Shayman, hooyada Diinna, waxay imaanaysaa xabsiga si ay wiilkeeda usoo booqato, waxayna xabsiga kula kulmaysaa Heli, taasoo haatan cadaawad ay u qaaday. Soorana waa mid xabsiga murug la dhex jiifo, maadaama aan loo ogolayn inuu xataa bannaanka aado sida Diin oo kale. Diin markane xabsiga intuu ku jiray waxa uu jacayl u qaadayaa gabar lagu magacaabo Sooniya, taasoo maalmihii uu bannaanka joogay ee fasaxa yar uu haystay uu soo bartay. Waxaana arkaynaa inay labadoodaba taleefon ay ku wada hadlayaan, isaguna taleefanka si dhuumaalaysi ah ayuu ku helaa marka uu doonayo inuu Sooniya iyo qoyskiisaba la hadlo. Sooniya garan maayo sababta ay u jeclaatay nin xabsi ku jira, laakiin waxay mar walba ku oranaysaa, "Goormaad xabsiga kasoo bixi doontaa oo bannaanka imaan doontaa?" Diin, Soro iyo Kineefna waxa ay ka wada tashanayaan sidii xabsigan ay uga bixi lahaayeen. Waxa uuna Sooro soo jeedinayaa in xabsigani inta la hurdo ay dhulka hoostiisa qodaan, kadibna ay ka baxaan. Helino waxay bilowday inay aada ugu soo dhawaato Diin, waxayna adeegsataa markay u baahan tahay waxyaabo yaryar in bannaanka looga keeno. Diinna waxaan arkaynaa isagoo gadacad u jiifo oo aad u faraxsan. Halkaas xaaladdu markay maraysay, Diin waxa u imaanaya nin oday uusan garanaynin, waxuuna ku oranayaa, "Waxaan kuu hayaa sir qoyskiina ku saabsan." Maxbuuskan oo lagu magacaabo Kniifna waxay isdagaaleen Diin, laakiin haatan waxa uu rabaa inuu soo ceshado saaxiibtinimadii Diin kala dhexaysay, laakiin Diin taas kuma kalsoona oo wuxuu aaminsan yahay Kniif inuu khiyaanayo ama shirqool u maleegayo. Diin waxa uu aad uga fikirayaa hadalkii uu u sheegay odayga ee ahaa inuu hayo sir aabihiis ku saabsan, halka Sooro walwalka ugu weyne hayo uu yahay sidii xabsigan mar un uuga baxsan lahaa. Diin wuxuu ogaanayaa xabsigan inuu aabihiis ku xirnaan jiray, waxauna ku dadaalayaa si uu u heli lahaa xog ku saabsan sababta aabihii uu xabsigani ugu xirnaa. Mid ka mid a shaqaalaha xabsiga ka shaqeeya ayay Diin iyo Sooro waxa ay bilaabayaan inay siiyaan lacag laaluusha, kadibna ay faylka Diin aabihii usoo xado. Waxayna bilaabaysaa inay waraaqaha soo xado. Diinna waraaqahaas ayuu akhrinayaa, waxa uuna waraaqaha ka ogaanayaa inuu aabihiis galay dembiyo waaweyn. Tanina la yaab ayay ku noqonaysaa, sababtoo ah weliga hooyadii kama uusan maqlin. Diin waxa uu bilaabayaa inuu waco hooyadii Tamaaraha Shayma, wuxuuna weydiinayaa dembiyada aabihii uu galay iyo sababta loo xiray iyo inay og tahay. Iyaduna waxay ku oranaysaa, "Waxaasi waxba kama ogi." Laakiin Diin taas ma rumaysanayo oo wuxuu aaminsan yahay xataa hooyadiis inay wax ka qarinayso. Waxayna xaaladani Diin ku noqonaysaa mid uu ku jaha wareero. Kenifna waxa uu oranayaa, "Waa idin arkayay markii aad waraaqaha dukumentiga soo xadayseen, waana idin sheegayaa." Sooraya Diinna waxay bilaabayaan in Kineef ay si xun u garaacaan ilaa uu sanka dhiig ka yimaado. Diinna wuxuu aad uga caroonayaa in sirta qoyskiisiiyo aabihii laga qariyey. Kineefna isagoo dhiig tufaya ayuu meesha ka soo kacayaa. Soorana si xun ayuu u fiirinayaa, waxayna ku oranayaan, "Iska jir wax annaga nagu saabsan haddaad kala hadashid askarta." Soorana waxaan arkaynaa isagoo sigaar iska cabaya, halkana la tusaya Sooniya oo daawanaysa sawirka Diin, sidoo kalena telefoonka ayay kala hadlaysaa. Waxaan arkaynaa Sooniya hooyadeed Miyaami, waxayna u muuqataa inay diidan tahay xiriirka Diin kala dhexeeya gabadheeda, maadaama Diin uu yahay dembiile. Sooniyana waxay Diin u sheegaysaa in waalidkeeduusan ku faraxsanayn xiriirkooda. Diinna waxaa sii kordhaya caqabadaha haysta. Diin iyo saaxiibkii Zoorana waxay weli raadinayaan xalkii xabsigan maruun ay uga bixi lahaayeen oo xorriyaddooda ay u heli lahaayeen. Helina waa ay dareemaysaa in Diin iyo Zoora ay wax un qorshaynayaan, waxayna isku dayeysaa inay labadooda kala dirto.
Diinna waxa uu si xariifnimo leh Heelli ugu qancinayaa inay ka wada hadlayeen buugaag ay ku dhex akhrisadaan xabsiga. Sooniya iyo Diinna xiriirkooda jacayl waa uu sii kordhayaa, markastoo ay fursad helaanna waa kuwo iskula hadlay si qarsoodiya. Soorana waxaan arkaynaa inuu muddo qoorta ka saarayo Kniif, waxuuna ku oranayaa: "Iska jir haddii sirta anigiyo Diin nagu saabsan aad askarta la wadaagto." Kniifna miskiinka naftiisa ayuu u cabsanayaa, wuxuuna ku oranayaa: "Waxbaha ka baqinina, hadda laga bilaabana waxaan la ahay saaxiib." Laakiin taasi daacad kama ahayn oo waxa uu rabaa inuu gacantooda ka baxsado. Soora iyo Diinna camal la'aanta xabsiga ayaa gaarsiisay inay iska ciyaaraan, islamarkaana cunto isku tuurtuuraan. Subaxii xigay markii lasoo kacay, Diin markiiba wuxuu si dhuumaalaysiya u aadayaa xagga telefoonka landline-ka, waxuuna wacayaa saaxiibadiisa Sooniya. Sooniyana markaan murug badan ayaa indhaheeda ka muuqata, maadaama hooyadeed aysan ogolayn inay Diin la hadasho, iyadoona gabadheeda u diideysa inay xiriir la samayso wiil dembiilaha oo weliba xabsi ku jira. Laakiin Diin waxa uu ku qancinayaa Sooniyaa taas inaysan macno lahayn oo uu mardhow xorriyadiisa dib u heli doono. Waxaan arkaynaa maxaabiistoo dhan laysugu keenayo hoolkan. Diinna hoolka ayuu kusii sugan yahay, waana mid caadaystay in mar walba maxaabiista isku yimaadaan uu shactireeyo. Diinna meesha ayuu imaanayaa saaxiibkiisoo la dilay. Heelina waxa ay Diin su'aale ka weydiinaysaa dagaalka ka dhexeeya Kniif iyo Zoro, waxauna oranayaa: "Anigu taas waxba kama ogi." Waxaa arkaynaa Kniif oo aad u caraysan, waxauna usoo socdaa dhanka Soora si uu uga argoosto, waxauna hal mar gadaal uga imaanayaa Sooro isagoo afka dhulka u daraya. Waxaana meesha si kadisa ku imaanaya Diin isagoona kala celinaya labadooda. Heelina Diin ayay u yeeraysaa si ay su'aale uga weydiiso dagaalka ka dhexeeya Kniif iyo Zoro, waxauna ku oranayaa: "Anigu taas waxba kama ogin." Ugu dambeyntii Diin xabsiga ah ayaa laga soo sii deynayaa, waxauna la kulmayaa hooyadii Tamara Shayman. Sidoo kalena waxa uu la kulmayaa saaxiibadiisa Sooniya, isagoona ku oranaya: "Hadda xor baan ahay, waana ku hortaaganaya, waxaana rabaa inaad ii geyso hooyada." Waxayna habeenkii ugu horreeyey isku raacayaan casho iyo shaleemo. Waxaan arkaynaa Zoro isagoo isha ka dhaawacan, islamarkaana xabsiga ku jira, sigaarkiisa ayuuna iska dhuuqayaa. Halka Diin uu dib ugu soo laabtay gurigooda, waxauna weli ka fikirayaa si uu u soo saaro siraha qarsoon ee qoyskiisa ee hooyadii ay horey uga qarisay oo ku saabsan aabihiis. Soorana waxa uu la tacaalayaa xaaladda caafimaad ee ishiisa. Ugu dambayntiina Diin oo xor ah, riyadiisiina u rumowday ayaanu arkaynaa. Haddii aad halkaa nala soo gaartay, waa aad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hana iloobin in fiidiyowga xaqiisa aad siiso oo aad like u taabato, janaalkana aad subscribe-ka siiso si aan saaxiibo badan u gaarno. La soco taxanayaasheena.